Imika diyaaradahani iskama duqaynayaan meel kasta.
Waa basaasin bay u badan yihiin.
May, waxaa lagu yidhi shaqo keliya imika hayaan, halka uu ka soo dhacaya gantaalku ku aamusiya.
soo hel
Khatartii weyneyd aynu ka baqanaynay in faraha ay ka baxdo oo dagaalkii saddexaad ee adduunku bilaabmo, isdilka ee Iiraan lafteedu isdeldelayso, dadka kalena ay wada qarxinayso. Maanta waa wada barakacayaal. Tel Aviv iyo Gazana way soo egtay, labadiiba waa burbur.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij falanqeyna oonu ku samayn doono xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii u dambeeyey, iyada oo uu dagaalku sii xoogeystay, Maraykankuna uu arrintaasi lugaha la soo galay. Professor Cabdi Cali Jaamac ayaa barbarkay ku sugan oo aan doonayaa bal wararkii u dambeeyey iyo dagaalkaas halka la isla marayo, weerarkii Maraykanku uu qaaday maxaa ka dhashay, maxay arrintu sababi kartaa, halkayse loo socdaa? Cabdi Cali, soo dhawow. Bal noo waran waxa ugu dambeeyey in Maraykanku soo galay ee dagaalkii goobihii nuclearka Iiraan uu duqeeyey. Bal ka warran xagee wax maraya?
Aad baa mahadsantihi Bulsha TV, adigoo Khadara iyo farsamo yaqaanaduba. Runtii waynu ka soo warranay, maxaan ku dhahay, inkastoo Bulsha TV aan jecelahay inuu sida TV-yada kale ee adduunka inuu, magaranaysaa, weliba dad kala duwan haddaa ka wareysan kartaan si ay, magaranaysaa, faallooyinka iyo waxa isbedelaya maalin walba aynu la soconno. Waayo waxaad moodaa TV-yadeenu iyo miidiyaheenu inay arrintaa ka gaabiyeen. Adduunkana waa idinka arko, waxa weeyaan saacad saacad ayaa looga warramaya dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, oo waayo waxa weeye waxa isbedelaya saacad kasta waxbaa isbedelaya. Marka su-aashaada haddaan soo noqdo, waxa weeyaan intii uu weeraray imika Maraykanku dagaalka soo galay, awalba dagaalka difaac ahaan wuu jiray, laakiin imika weerar ahaan buu soo galay. Marka waxa weeyaan waxa uu ku weeraray diyaaradihiisa B-2 ayuu ku weeraray gantaal weyn oo lagu dalooliyo, ma garanaysaa, dhufaysyada dhulka hoostiisa ah oo 13 tana ayay sideen, dhowr gantaallo badan bay sideen. Marka waxa weeyaan way ku dhufteen. Runtii halkaa waxaa la leeyahay dhibaatooyin bay gaadhsiiyeen, laakiin waxa weeyaan waxaa soo baxaya warar sheegaya in ilaa imika dhibaatada ay iyagu way baabinay bay yidhahdeen, sidii ay madaxweynaha Maraykanka iyo ciidamada Maraykanku sheegeen u baabinay. Laakiin marka wararka soo baxaya waxa weeyaan inaan dhaawac mooyaane, dhaawac wuu gaadhay, laakiin wax baabin la yidhaahdo oo awooddii soo saarka iyo bacriminta uraniumta ee hubka nuclearka ilaa imika inaanay waxba ka baabiin oo Iiraan ay awooddeedii weli leedahay ayaa muuqataa. Marka waxa weeyaan Maraykanku mar hadduu dagaalkii soo galay, weji labaad ayay imika ayuu qaatay arrintii, weji labaad bay qaadatay.
Marka imika waxaa la isweydiinayaa, maadaama oo uu Maraykankii soo galay dagaalkii oo uu duqeeyey Iiraan, maxaa dhali kara, maxaa dhici kara, maxaa xigan isleeyahay, Cabdicali?
Horta waxa wey, Khadro, waxa weeyaan markii hore waxbaa ka yaalay, hanjabaad baa ka taalay, oo Iiraan waxay tidhi haddii dagaalka Maraykanka soo galo, annagu markaa waanu ka jawaabaynaa, waxaanu bilaabaynaa inaanu saldhigyada Maraykanka gubno, waxaanu bilaabaynaa inaanu gacanka Hormus xidhno, waxaa laga yaabaa inaanu ceelasha shidaalka ee Khaliijka oo dhan gubno. Haddaba waxay isweydiin lahay, imika wuu dhacay weerarkii, Iiraan ma samaynaysaa wixii ay ku hanjabtay? Aniga waxay la tahay Iiraan wixii ay ku hanjabtay, horta waxaad samayn karto ka dhan lama sameeyo adduunyada. Waxa weeyaan imika halkan cid waynu ka caayi karnaa, laakiin dee ma caayayno. Waxaynaan u caayaynin waxa weeyaan waxba ayna qabanaya, soo maha? Iminka Iiraan waxay yani waxa way samayn kartaa, waa run, gacanka Hormus way xidhi kartaa, saldhigyada Maraykanka way weerari kartaa, way samayn kartaa, awood bay u leedahay. Laakiin taasi hanjabaad bay ahayd. Iminka ficil baa yimi, ma samaynaysaa mise samayn mayso? Waxa weeyaan horta deg deg u samayn mayso. Hadday samaynaysaa, deg deg uma samaynayso.
Oo Maraykanku u jawaabayso.
Iminka waxay iska sii wadanaysaa dagaalkan Israa'iil bay iska sii wadanaysaa.
Saakaba way socdeen.
Ha, taas way iska soconaysaa, laakiin jawaabtii Maraykanka ay siinayeen ilaa iminka kamay hadlin. Cidda laga sugayaana waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, Cali Khamenei iyo golaha sare kacaanka ayaa laga sugaya. Ilaa iminkana may hadlin. Ilaa imika waxaan hadlaa waxa weeyaan, ilaa imika dadkan hadla waxaa ugu sarreeya wasiir daakhiliga, wasiir khaarijiga iyo madaxweynaha hadduu ugu bato. Waxa kaloo dhan hadlaya o dhan waa saraakiil uun madaxa weeyaan. Ilaa imika mu hadlin.
Golihii kacaanku.
Cali Khamenei iyo golihii kacaanku ilaa imika ma hadlin. Jawaabtana inay ka fikirayaan jawaabtii ay ka bixin lahaayeen ee taa Maraykan ka bixin lahaayeen. Marka horta aamusnaantana ay ka aamuseen ee muddo inay ka fikirayaan waa la ogyahay jawaabtii. Horta Maraykanka waxay ku tahay inay Waxay ku tahay intaasi cadibaad bay ku tahay, ciqaab bay ku tahay.
Ilaa inta go'aanka soo saaraya.
Inta go'aanka saaraya baa xataa ciqaabka ah, waayo wuxuu ka fikirayaa halkay ku dhufanayaan, goorbay ku dhufanayaan, Khasaaro talo intuu leekaanaya.
Maxay tahay?
Laakiin mid baan doonaya, Khadar, inaan kuu sheego. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, meeshan waxaa jirta arrin la yaab leh ayaa ka dhex socota Maraykanka iyo Iiraan. Dabeecadda xidhiidhkoodu waa dabeecad xidhiidh aad mucjise ah ood la yaabayso. Waa waxyaabaha in badanna maskaxdeena wareeriya. Iyagoo dagaalamaya ayay haddana xidhiidh sameeyaa, xidhiidh diblomaasi ayay haddana sameeyaa. Iminka waxaa la leeyahay diyaaradihii B-2-ga ee, maxaan ku dhaha, qarxiyey, maxaan ku dhahdaa, meeshii nuclearka, godkii nuclearka qarxiyey, waxaa la leeyahay waa laga qaaday alaabtii bacrimays tii diyaarka ahayd ee laga sameynayey nuclearka, waa laga qaaday baa la leeyahay. 2 cisho kahor baa laga qaaday baa la leeyahay.
Hase Iiraan sheegtay.
Marka waxa, maxaan ku dhahaa, dhexdhexaadinaya oo dhex soconayey oo ka dhex shaqaynayay Maraykanka iyo Iiraan dowlad bariga dhexaa bay yidhaahdeen. Dowladda may magacaabin, laakiin waa Gadar baan u malaynaya. Marka Gadar ayaa tiri Maraykanka iyo u kala dab qaadaysay. Marka Gadar baa ku tiri Maraykanka iyo Khaliijkii oo dhan dee ayaa yidhi, markuu Maraykanku go'aankii gaadhay, la ogaaday Maraykanku inuu go'aankii gaadhay meesha inuu gubayo, ayay Khaliijkii oo dhan yidhaahdeen, war meesha dee annaga miyaad nagu gubaysaa, ilaa saldhigyadii
Nuclearka dee hadduu qofku uu saameynaya.
Horta bahalka shucaaciisii haddii aad qarxiso, shucaaciisii mandiqadoo dhan wuu saameynaya.
Waan gartay.
Ta kale, nimankani hadday isqarxiyaan oo ay qaataan go'aanka isqarxinta, dee sow ceelashan shidaalka iyo wuxuu dhan iyo Khaliijka o dhan soo gubi maayaan?
Waan gartay.
Ya markaa bal annagana wax noo reeb. Ninkii Trump jiq bay ku noqotay.
Dee Carabtana galaangal badan buu leeyahay.
Dambe waaba isagaaba, maxaan ku dhahdaa, xulafada koowaad buu leeyahayba.
Waan gartay.
Oo ma garanaysaa, waaba waxaa ka dhexeeya xidhiidh, waxaa ka dhexeeya heshiis strategic military ah oo ah haddii lasoo weeraro Sacuudiga iyo Gadar iyo meelaha, inuu sida Maraykanka uu difaaco oo kale Uu difaacayo.
Uu difaacayo. Waan gartay.
Israa'iil kama sokaysto siduu difaacaya, heshiiska ka dhexeeya waa heshiis caynkaas oo kale ah. Marka ama waa darajada labaad, darajada koowaad hadday Israa'iil tahay, darajada labaad weeyaan. Marka waxay ku dhahay annagiina meesha miyaad nagu gubaysaa? Ninkii Trump jiq bay ku noqotay. Waxay noqotay Israa'iilna iyo Yuhuuddii Maraykanka oo dhan iyaguna lobby adag bay ku leeyihiin, ma garanaysaa, waxay ku leeyihiin urur adag bay ku leeyihiin, dee dhaqaalo badan iyo saameyn badanna way ku leeyihiin dowladda Maraykanka oo dhaqaalaha in badan bay gacanta ku hayaan. Iyagaa xisbiyada soo saara, iyagaa madaxda dhisa. Kuwaasina waxay yidhahdeen ilowba ilow waa inaad duqaysaa. Dabeedna ninkii Trump jiq bay ku noqotay. Ta saddexaad, Shiinihii iyo Ruushkana waxay yidhahdeen ka joog, hoy, ka joog bay yidhahdeen.
Taasina ku guda jirnaamka Ruushka shir baa u socday iyo Iiraan. Kaasina muxuu ahaa, Cabdi Calaw?
Horta intaa dhamay ku dhamay, Khadar, soo noqonaya su-aashaadaas. Deedna Trump jiq bay ku noqotay. Israa'iil waxa weeye waa inuu raaligeliyaa meeshii garaaca.
Qoladana waa inuu ilaaliyaa.
Khaliijkii waa inuu ilaaliyaa.
Hadalkoodii.
Shiinaha iyo, maxaan ku dhahdaa, Ruushkana waa inuu iyagana tixgeliyaa ka joogta ay leeyihiin, bad hayna geline, ka joog bay iyaguna leeyihiin. Bakistan baa iyaduna ku jirta. Marka waxa weeyaan waxaa marka dowladda Gadar ba fariin loo soo faray Iiraan la leeyahay waanu idin weeraraynaa, waa nagu khasab inaan idin weerarno ya.
Si aan Israa'iil u qancino.
Si aan Israa'iil u qancino. Idinkana si aanan dhibaato badan Khaliijkana u soo gaadhin, idinkana, maxaan ku dhahdaa, adduunyaduna aanay isugu yaacin, bal idinkuna shucaacan iyo waxaan idinkuna meesha alaabta ka qaada, ka qaada alaabta.
Wax la isla ogaaba bay noqonaysaa.
Waa wax la isla ogaa.
Waa gartay.
Marka sababtuu dhaawac weyn u geysan waayey, uu dumin waayey, u baabiin waayey nuclearkii waa sababtaa weeyaan. Horena taasoo kale waynu aragno berigii Ismaaciil Haniya berigii la dilay, ninkii martida u ahaa ee Xamaas haystay, jawaabtii ay bixinaysay Iiraan Maraykanka way la socodsiisay inaanay wax badan yeelaynin Israa'iil ee ay khasab ku tahay inay u jawaabto.
Oo adduunka dee istusto.
Oo istusto, jawaabto, khasab ku jawaabto. Waxaa kaloo in la xasuusta mooyaane dhaqankaasi inuu jiraan da caddaynaya. Markii la dilay Hebel Qaasim, kii ma garanaysa Ciraaq, isagana berigaana jawaabta de wuxuu ahaa nin weyn oo ka tirsan dowladda Iiraan.
Aad iyo aad.
Marka waa nagu khasab, way ku khasab bay noqotay Iiraan inay ka jawaabto. Khatar badanna way ka imanayso. Maraykanku markaa wuxuu yidhi, waa isla garteen meeshay weerarayaan. Maraykanku xeradii ay duqaysay Iiraan, Maraykanku wuu ciidankiisii uu ka saaray iyo qalabkiisii uu ka warsaday. Ilaa iminkana, Khadarow, hadda weerarka ay soo wado, jawaabta ay soo wado Iiraan ay kaga jawaabayso duqayntii Maraykanka, Iyadana waa la isla ogaanayaaye Keli halka duqaynayso iyo meesha duqaynayso, inagu inagii markii dhowto inaga lahaa Maraykanka werwer bay ku haysaa inaga lahayn, laakiin waxay werwer ku hayn lahayd runtii, inkastoo hadalkeenu halkaa laga yaabo inuu iska hor imanayo, haddii waxay werwer ku haynaysaa haddii aanu jirin xidhiidhkan wada shaqaynta ahay.
Waxa suuragal soo geeyay.
Laakiin haddii xidhiidhka wada shaqayntahay uu jiro, dee waxa weeye werwer kuma haynaya, meel ay isla og yihiin ayuunbay ku cadha burburaysaa. Marka ilaa iminka anigu waxaan aan ka fahmay meesha in adduunyada raja jirto oo khatartii weyneyd aynu ka baqanaynay in faraha ay ka baxdo oo dagaalkii saddexaad ee adduunku bilaabmo, inuu rajadii rajo weyn baa jirta. Markaad si qoto dheer aad u lafagurto, waxaad ogaanaysaa inaanay khatartu u weyneyn sidaynu moodayno.
Laakiin Iiraan waa la odhan karaa way toos bay uga adkaatay Israa'iil soo hadday Maraykanka u qayshay.
Israa'iil Iiraan way ka adkaatay. Bariga dhexana iminka cidda diigka ah ama libaax ka ahi waa Iiraan weeyaan, waayo waxa weeyaan iga soo gaadh ya Aabbo iga qabaa ka dhacday meesha.
Waa tan u qayshatay. Waa gartay.
Ya marka dee marka imika waa de markhaati baynu ka wada nahay in quwadda ugu weyn ee gobolka ka jirta ay tahay Iiraan, ina kuma haysto.
Xulufaysi dhinaca kale ayaa jiray ma la odhan karaa, maadaama oo wafdi Iiraan uu ku socdo, uu Ruushka ku sugan yahay, shir uu socdo? Xaggana maxaa ka socda?
Wafdiga Iiraan. Wafdiga Iiraan iyo Ruushka iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya heshiis. Runtii inkastoo aanu gaadhsiisnayn mid istiraatiijig ah oo Ruushku inuu difaaco Iiraan si toosa oo ciidan ahaan uu ku difaaco, laakiin wuxuu diyaar u leeyahay inuu siiyo wax kastoo taageera ah, hadday sirdoon noqoto, hadday hub noqoto, wax walba diyaar buu leeyahay. Marka shirkaasi wax kale maaha, waxa weeyaan waa xulafo weeyaan Ruushka iyo Iiraan. Marka waxa weeyaan way soo tashanayaan, waxaa laga yaabaa jawaabta lafteeda ay bixinayaan ay kaga jawaabeen, waayo ilaa imika dee kamay jawaabin Iiraan duqayntii Maraykanka, weli kamay jawaabin. Weliba kan ay wadaa waa dagaalkii hore ee Israa'iil, kaasina dee meel ku xidhmay laynooma sheegin iyo meel lagu heshiiyo, kaas wuu iska socon, wuu furaya kaas. Marka jawaabta noocay noqonayso, anigu waxaan isleeyahay Ruushka imika waxay ka wada tashanayaan jawaabtaasi noocay noqonayso iyo siday noqonayso iyo goortay noqonayso, ma garanaysaa?
Waa gartay. Saaka waxay sheegeen Israa'iil lafteedu in goob muhiim ah oo qaybta maxay dee laydhka ama electrica la yidhaahdo, qayb muhiim u ahayd, xarun muhiim ahayd inay weerareen. Bal weeraradii u dambeeyay maxaa ka socda?
Saaka way ku bilaabeen runtii oo meelo weliba xagga Gaza, xagga Gazana ciidanka Israa'iil meeluhu ka degan yahay.
Waan gartay, iyo qaybo la haysto.
Ha.
Deegaamaha la haysto.
Ha.
Waan gartay.
Way weerareen, xerooyinkooday weerareen, maxaan ku dhahay, warshadda leerkaad sheegaysa way weerareen. Marka dagaalkaasi waa dagaalkii caadiga ahaa ee Israa'iil. Runtii dadkii Yuhuudda ahaa oo qaar badan doonaya waddanka inay ka baxaan, ya xataa diyaarad baa timi markii ugu horreysay, diyaarad doonaysa inay gurto, inay dadka qaado. Dadkii diyaaraddii hawada lagu celiyey diyaaraddii. Imika warkii ugu dambeeyey diyaaraddii hawada lagu celiyey.
Sabab awgeed?
Markay dee bahali soo bilowday, Israa'iil ay soo bilowday gataaladii, laba diyaaradood baa waa la celiyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadkii rakaabka ahaa oo markii ugu horreysay Israa'iil chance baa waa ka baxaysaa, dee niyadjab baa ku dhacay, halkii ku noqday. Marka ma bixi karaan. Weliba imika gacanka Hurmus haddii la xidho.
Hadday xidho maxaa dhici kara?
Ha, gacanka Hurmus hadday xidho, isagana waxa weeyaan waxa mara boqolkiiba maxaan ku dhahdaa dhowr iyo soddon, boqolkiiba dhowr iyo soddon saliidda adduunka ayaa halkaa laga qaadaa. Marka waxa weeyaan waxaa dhacaysa markaa in dee dhaqaalaha adduunka o dhan khalkhal ayaa soo gaarhaya. Runtii dee Iiraan lafteedana wuu soo gaarhaya. Marka waa waxyaabahay ka fiirsanayso gacanka Hormus. Already waxay baarlamaanku isku raacay, baarlamaanka Iiraan inay xidhaan way isku raaceen, laakiin waxaa la sugayaa in uu maxaan ku dhahdaa odayga sare Cali Khamenei inuu soo ansixiyo la sugaya, laakiin baarlamaankii wuu isku raacay. Marka iminka Shiinaha ayuu Maraykanku lahaa erge ka gal, dee dhammaantiinba halkaa dhammaantiinba khasaare naga soo wada gaadhayay, macala Iiraan khasaare ka soo gaadhaya. Horta waa waxyaabaha suicide-ka weeyaan, gacanka Hormus oo la xidho, saldhigyada Maraykanka oo la weeraro, ceelasha Khaliijka la gubo. Waxaa la yidhahdaa waa marka rajo la'aani ay dhacdo ee dabadeedna Marka Iiraan baa xataa markaa suicide samaynayso, isdilaysa marka.
toos dagaalkiisa u bilowda dee. Iyada lafteeda.
Iiraan waxa weeye marka iyaynaan kala hadhin weeyaan ta ugu dambaysa. Waa aniga marka kulahaa marka halkaa waxaa laga yaabaa inaan la gaadhin, ila markii hore maynaan ogeyn waxyaabaha soo baxay.
Rajaa jirto.
Weli rajaa jirta. Marka waxaa laga yaabaa maxaan ku dhahaa isdilka ee dee Iiraan lafteedu inay isdildilayso, dadka kalena ay wada qarxinayso, inaanay samayn, waayo dee imika raja ayaa jirta. Laakiin weli dee diblomaasiyaddii waa inay soo noqotaa. Diblomaasiyaddii hadday soo noqon weydo oo la wada fadhiisan waayo, dee dagaalka Israa'iil wuu furan yahay, welina wuu socdaa. Marka goormuu kaasi soo gabagaboobaya? Kaasina wax la isku hayaa wax kale maaha, waxa weeyaan Iiraan ma diidana miiska inay timaado, laakiin waxay leedahay gacanta iyagaa ku horreeyey.
Ya.
Anaarsado.
Marka may gacanta anaa ku dambaynaya.
Ah, sax.
Gacanta anaa ku dambaynaya. Intaasaa la isku hayaaba. Iyo Maraykankuna wuxuu leeyahay dagaalko Iiraan oo duqeynta, wuxuu leeyahay Israa'iil oo duqeynta kugu wada soo fadhiisa miiska. Isna wuxuu leeyahay horta ha ku dhawaaqda Iiraan, waxay leedahay horta ha ku dhawaaqda Israa'iil inay dagaalkii joojisay.
Xalay ma jiray, waan arkay milaha war noocaas oo kale inay ku dhawaaqeen inaan xabad joojin baan diyaar u nahay Israa'iil.
Laakiin waxaa yidhi cidda tiri rasmi maaha.
Inkastoo official ahayn, saraakiil baa- Waa gartay.
Waxaa yidhi un adigu mas-uuliyiin aan Maxaan ku dhahdaa, ahayn mas-uuliyiintii awoodda lahayd ayaa tiri, laakiin waa la yaqaanaa cidda laga sugaya arrintaa.
Saraakiil ciidan. Waa gartay. Waa gartay.
Oo dee weyne wasiirka arrimaha dibadda oo kale waa Ama ra'iisul wasaare oo kale waa in arrintaa ku dhawaaqa.
Ama ra'iisul wasaare oo kale.
Marka ilaa hadda kuma dhawaaqin.
Arrintan, Cabdi Calow, maxaa ka dhigan tahay qoladii reer Qase ee iyaga dhibta ay haysatay?
Wallaahi guul bay uga dhigan tahay. Waxaanan filayaa waxaynu wada dareemaynaa in ducadoodii la aqbalay oo dee
Maanta wada barakacayaan labadoodiiba.
Maanta waa wada barakacayaal. Tel Aviv iyo Gazana way isu egtay. Labadiiba waa burbur.
Waa gartay.
Wadiga arkay siday u burbureen, waa laysoo garab dhigayaa, wadiga arkay burburku waxba waabay isu eegyihin. Marka waxaad moodaa in Ilaahay u gargaaray, waana sabirkii ay sabreen qolada maaragtay mujaahidiinta ah ee ka dagaalamaysa. Dee xaq bayna ku dagaalamayaan runtii dhulkoodii.
Waa gartay.
Ayaa dhagaysa adduunka o dhan baa taa u qarsan, gaal iyo muslim waa loo qarsan yahay. Israa'iil iyo marka laga reebo iyo maxaan ku dhahdaa iyo Maraykanka iyo dhowr waddan oo reer galbeed ah. Hataa reer galbeedka laftiisa kuma wada waafaqsanaa. Iminka Spain oo kale iyo dee waad ogtahay Spain oo kale iyo way ka bareereen oo ma ogola dee, waayo Spain waad ogtoo asalkoodii hore dad baa Caraba oo Carab ka soo jeeda. Marka abtirsiintooda way garanayaan, inkastoo Spanish yihiin abtirsiintooda way garanayaan.
War-saxaafadeedaa jiray ay soo saarayeen Khaliijka oo kale, sida iminka Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo ay kaga hadlayeen duqeyntan Maraykanka. Waxay ku baaqayeen in arrinta la wada hadal lagu dhameeyo. Bal arrinta qolada hadalkooda muxuu noqon karaa?
Qolada Carabahu iyagu maba fadhiisanba.
Carabaha.
Khaliijka oo kale, Khaliijku isagu maba fadhiisanba, waayo waxa weeyaan meesha waxa ku dhimanaya waa iyaga dee. Marka iyagu waxay noqonayaan maxaan ku dhahaa, sheekadii ahayd laba maroodi meesha ay isku galaan caws baa ku baabaa, maamahadii ahayd. Marka iyagu cawskii bay haayeenba. Marka Iyagu waxaan ku idhi mabay fadhiisanba, maraday tuureen, waxay wareegayaan Yurub, waxay wareegayaan Maraykan, waxay wareegayaan maxaan ku dhahaa, Bariga Dhexe, meel walba way wareegayaan.
Inay qayliyaan waa waajib.
Dee runtiina way ku guulaysteen, waxay ku guulaysteen aniga ku sheegay imika, waxay ku guulaysteen inaan khatartu halkii Halkii ay ka baqayeen inaanay gaadhin.
Xiriirka hooska tuurkaa sameeyaan. Waa gartay.
Marka diblomaasiyaddii way guulaysatay. Ee ilaa imika wuxuun baa isweydiin leh, sidee baa qolo waliba iyadoo maxaan ku dhahdaa aan sharaf dhicin ama aan khajilsanayn ay miiska soo fadhiisataa? Waayo Iiraan waxay diidantahay iyadoo khajilsan inay miiska soo fadhiisato oo gacantii horena lagaga horreeyey, gacantii dambena lagaga dambeeyey.
Maadaama Iiraan gacanta lagu horreeyay, Cabdicalow, ma la odhan karaa imika waa ciil baxday oo way aarsatay?
Ha, iminka si wanaagsan bay dee Israa'iil iyadoo way ka argoosatay, laakiin waxay doonaysaa Iiraan istiraatiijiyadeedu waxa weeyaan mar hadday soo gashay dabinka ya Israa'iil inaanay deg deg uga bixin, waayo Israa'iil ma awoodeyso dagaal muddo dheera. Israa'iil maadaama ay ka awood sarreyso xagga cirka, ay kaga awood sarreyso Iiraan, iyadu waxa weeyaan waxay doonaysaa dagaal qac iyo qac oo cirka ah, ya kuwaasina ay laba gata dhowr gataal soo tuuraan, iyaguna meelaha muhiimkay doonayaan duqeeyaan, deedna saa ku dhamaado.
Food qaadata.
Iyagu Iiraanna waxa weeye waxay ku macaashaysaa iyadana istiraatiiji ahaan, maadaama aan xagga cirka lagaga sarreeyo oo iyadu xagga gantaalka ay ku sarreyso, inuu dagaalku sii jiitamo, waayo gantaaladani qaalina maaha, lacag badanna kuma joogaan.
Si u daasho Markaa qolada.
Lacag badanna kuma joogaan.
Waa gartay.
Mar dambena si aanay ugu fikirin inay ku soo noqdaan ya. Marka Iiraan waxaa dan u ah inay dagaalka jiidaan, Israa'iilna iskama xijinayso, oo waxa weeye xataa diyaaradahan ay leeyihiin xagga cirkaan ku gacan sarreynaa ee ka buuxaa ee hawada Iiraan ka buuxaa muddo dheer ma joogi karaan, waayo diyaaradda sideedaba waa maxay? Diyaaradda sideedaba waa qacqacde, soo maha dagaalkeedu? Ma diyaarad baa imika 60 diyaaradood baa jooga, 100 diyaaradood wax ku dhadhow baa jooge, 100-ka diyaaradood way isbedbedelayaan, waayo diyaaraddu inaad waad ogtahay, sidaad ogtahay, waxay u baahan tahay in
Xataa kharash ahaan oo kale.
Kharash ahaan aad bay u sarreysaa.
In maalinta ay ku baxdo lacag 200 milyan ay warbixinayaan qoriga channel 12 12-kooda. Marka xaggii dhaqaalaha oo kale inay sii wadi karto xataa uma saamixi karto, soo ma?
Dhaqaal ahaan way adkaanaysaa arrintaasi. Maxaan ku dhahdaa, way ku adkaanaysaa Israa'iil. Farsamo ahaan way ku adkaanaysaa. Diyaaraddu waxay u baahan tahay markay intaasoo saacadood hawada ku jirto, waxay u baahan tahay in la fadhiisiiyo, in maxaan ku dhahdaa, maintenance loo sameeyo, dayactir lagu sameeyo. Waxay u baahan tahay shidaal in la siiyo. Qaar hawada lagu siin karaa shidaalka. Intaa lafteeda hawl yar maaha in shidaalka hawo lagu siiyo, hawl yar maaha. Hadday saha doonana ma Iiraan ta kale, Iiraan waxay og tahay in aanay isu dhoweyn, maxaan ku dhahdaa, Labada dal aanay isu dhoweyn.
Labada dal.
Marka haddii imika diyaaraduhu Israa'iil iyo Iiraan hadday imika xad lahaan lahaayeen, diyaaraduhu mar walba Way dul taagnaan lahaayeen, way noqon lahaayeen.
Gacanta ba la isula tegi lahaa.
Exact, gacantana waa la isula tegi lahaa, diyaaraduhuna kolba way fadhiisan lahaayeen, haddana way soo noqon lahaayeen, mar walba waxay noqon lahaayeen go and back bay ku jiri lahaayeen mar walba hawsha.
Marka masaafadii baa dhibta keenaysa.
Laakiin Masaafadu way dheer tahay, taasay Iiraan og tahay inay masaafadu dheer tahay. Waxay og tahay waddanka Iiraan inuu ballaadhan yahay, waddanka Iiraan oo dhan. Iyaguna meelaha horta imika waxay u joogaan diyaaradahan wax kale uma joogaan. Imika diyaaradahani iskama duqaynayaan meel kasta.
Waa basaasin bay u badan yihiin.
May, waxaa lagu yidhi shaqo keliya imika hayaan, halka uu ka soo dhacaya gantaalku ku aamusiya, shaqadaasi hayaan.
soo hela Barteeda ku qabta.
Ha, ilaa iminkana way ku Way ku saaqideen.
Tiina waa awoodi lahayd. Waa gartay.
Ilaa imika waxaynu arkaynaa gantaalada inay si caadi u dhacayaan.
Caadi ah.
Marka sheekadu iska garaacun maaha, tii waa tii waxay maalmihii hore ahayd. Markii dambe waxa la yidhi dee waxaan oo kharashay nagu socday, hawl nagu socdaa. Istaahil maaha inaynu kolba meelo dhismayaala iska garaacno iyo waxaas.
Tilmaameed.
Waxa weeye sawaariikhda meesha ka soo dhacayaan, tiina de way ku feelgaroobeen. Marka imika sabab ay u joogaan ma jirto. Waa sababta marka Iiraan aanay ilaa imika isugu mashquulin inay duqayso lidkii diyaaradaha. Xataa Ruushka wuxuu lidka diyaaradaha waanu siinayna, haddii doonaya lagu soo ridayo waanu siinayna, iska daayay bay ku yidhahdeen. Waayo waxay og yihiin in aanay practical ahayn oo inay sustainable ahayn, yani wax sii socon kara maaha inay 100 diyaaradood hawada iskaga jiraan oo iyagoo saldhigooduna yahay 2000 oo kilomitir uu yahay, inay hawada iskaga jiraan, wax badanna inaanay samayn karin. Waxaana laga yaabaa inay technology haystaan cawaraya oo Ruushka iyo Shiinuhu waxaan ka shakisanay inay siiyeen technology cawaraya diyaaradaha, Diyaaradaha cawaraya.
Siiyeen. Waa gartay.
Markaa sababtan ay u arki leeyihiin sawaariikhda ya Ruushka Shiinuhu waxay siiyeen baa laga yaabaa wixii lagu cawarayay. Marka waad arkaysaa inaanay war iskuba mashquulinaynin Iiraan.
Waa gartay.
Marka waa inaad isweydiiso maxay isugu mashquulin weyday.
Ugu dambeyntii, haddii uu dagaalkani sii socdo oo waqti dheer qaato, maxaa dhici kara?
Dagaalkan hadduu muddo dheer sii socdo, horta Israa'iil way dhamaanaysaa. Israa'iil iminka dhaqaalaheedu wuu baaba'ay, dadkeedii godod bay ku jiraan, 10 cishay godod ku jiraan. Maxaan ku dhahdaa, waxa la duqeeyey meelihii ugu muhiimsanaa. Maalinba maalinta ka dambaysa Iiraan gantaaladeedu qaar casriga bay soo saaraysaa. Way dagaalka siday u bilowday waxay ahayd markii hore waxay ku mashquulisay gantaalo maalayacniya, kuwii wanaagsanaayo o dhan xagga dambe dhigtay. Iminka maalinba maalin ilaa iminka lama oga gunteeda, lama oga waxa ay haysato ee kiishka ugu jira, ilaa iminka lama oga. Marka dee waxa weeye Iiraan, Israa'iil intee in leeg bay kusii jiri kartaa xaalad caynkan? Israa'iil asalka waa inaad ogaato, Israa'iil asalka waxay ku macaashaysaa iyadu dagaal qac iyo qaca. Dagaalku hadduu dheeraadaba way baaba'aysaa.
Dee dagaal horena way kusoo jirtay, waatan dee Qase oo xaggaa lafteeda way kusoo riiqantay.
Kaasi hay qac iyo qac buu ahaayo, dad waxay ahaayeen masaakiin oo iscaboolay oo aan waxaan ku dhahdaa hub haysan bay ahaayeen. Marka markay doonaan degaday ka dhigayeen, takale diyaaraddii way u dhaweyd halkay ka soo kacaysa iyo halka kaasi dhib may lahayn, kaasi ka iyagunbaa dad xasuuqayay maataa. Iminka waxa weeyaan 2000 oo kilomitir bay soo duulayaan. Maxaan ku dhahdaa, meeshii waxaa ku jira Ruush iyo Maraykan baa ku jira, sidaan sheegayno technology ka caawinaya oo basaasadii ka caawinaya. Xataa waxay iminka u gudbiyeen Shiinaha iyo Ruushku, waxay siiyeen meelba meeshay ka khatarsan tahay, ya meelaha istiraatiijiga halbowlaha ah Ayaa imika Iiraan siisay, ayaa imika Shiinihii iyo Ruushku siiyeen, oo mid walba ay shiishi karaan.
ayaa mid kasta loo siiyey. Marka waxay waa bartilmaameed.
Waabay shiishi karaan imika. Iyagunbaa diidan inay gaadhsiiyaan dagaalka heer ah inay meelaha khatarta ah, waayo waxbaa meeshan la dhowraya sidaan kuu sheegay ilaa imika, oo waxa weeye iyaguna kama weeraraan inaad aragtay mooyaane, matalan goobaha shidaalka. Imika meel bay ka weerareen Iiraan, meel shidaal bay ka weerareen, warshad shidaal bay ka weerareen, laakiin qaar kaloo badan baa jira may weerarin. Iiraan lafteeda waxaa laga weeraray meel iyo laba, laakiin magaraysa warshadihii shidaalka safeynayay iyo ceelashii waxa kuwa looma dhawaanayo. Ilaa imika dagaalka waxbaa laysu reebaya, maaha dagaal aan waxba laysu reebeyn.
Marka xeer baa jirta.
Xataa isagoo Maraykanku imika soo galay, waxaynu moodayna markii hore Maraykanku markuu soo galo inaan waxba laysu reebeyn. Ilaa imika waxba laysu reebaya sida xaqiiqadu tahay. Taasaan doonaya inaan idinku kordhiya maanta.
Haddii lahayd aad baad mahadsan tahay. Kaas waxaa Professor Cabdi Cali. Waxaan isugu soo noqon doonaa falaqanaha dambe iyo weliba wixii soo kordha. Aad baad mahadsan, Professor.
Waay, waad mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba.
Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.